Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay papers-ka Yurub. Intaanu guda gelin dhinacaasi waqooyiga American aadayna. Messi waa unstop, lama celin karo, sababto horuu kasoo laabtay 2 toddobaad kadib markuu World Cup ka maqnaay. Maalin loo bedelo kusoo galay kulan ka tirsan horyaalka. Ciyaartii hadda uu ciyaaray League Cupka waa la yaabay, 4 gool iyo 2 ku badsheen kooxdiisa Inter Miami, wareega xigay usoo baxeen. Sidoo kaletana odaga laba goolna shabaqa waa gaarsiiyey, caawinna waa sameeyey. Ninkaa meel laga galaya male. Messi oo fit ah inuu banooniga ku dhex jira kaliya uu jecelyahay. Casemiro xitaa Messi uu markas isku duuba hab uu siina. Waxaaba la moodaaba Casemiro in rayadiis u rumooday inaan dhexdaasna wuu dhahay: "Dunida ka ugu jecelahay waa Messi, inaan dabcan la ciyaaro sharafa ii tahay." Ugu dambeyntii garoon isla galeen, waa la yaabo. Marka Casemiro jecelku Messi u qabo waa gooni, laakiin odaga soo laabashadiisii wacdaraha u dhigay waxay ka dhigan tahay dabcan Inter Miami mar kale superstar usoo laabtay. Messina uma eko nin hadda iyo koow banooni ka fariisan rabo. Marka kulankan ayaan ku bilaabeynaa iyo goolasha shabaqa gaarsiiye, laba goolo shabaqa gaarsiiye, iyo caawinta maxay kaga dhigan tahay iyo sida uu awood ugu haysto haddee tahay MLS-ka iyo League Cupkii, koobabka laga ciyaar dhinacaasi waqooyiga iyo bartamaha America. Ciyaartan 4-2 waxay kaga badiyeen kooxda Atletico de San Luis, ayadoo Messi uu gool bilaabay ciyaarta markay socotay 11 daqiiqo. Sidoo kale tan weliba xataa ciyaarta markaas 1-1 uu ka dhigay. Wuxuu kaloo shabaqa gaarsiiyey isla halfka hore ciyaarta gool muhiime daqiiqadii 44aad. Qeybihii dambe ciyaartana gool uu caawiyey oo isla halfka hore ayaa lagu kala baxaabo kooxda lagu magacaabo Atletico de San Luis oo looga badshay 4 gool iyo 2, waana tartanka League Cupka loo yaqaano. Messina marka meeshaas laba goolna ku tuurtay, caawinna wuu sameeyey, bandhigiisana wuu sii wadan doonaa. Odaga maxay kaga dhigan tahay marka xisaabta haddii loo fiiriyo waayihiisa ciyaarad? Haatan bandhigiisa uu sii wato waa unstopable, lama celin karo, sababta goal contributionkiis markii la dhaho Messi 1340 gool ku lug yeesho, hadii laisugu daro goolasha shabaqa gaarsiiya iyo goolasha caawiye, waa assist iyo plus goals, 1340 oo mara. Haddii xisaabta la kala qaadanay, waxay weliba 1340kaas wuxuu ku lug yeeshay asagoo ciyaaray 1166 kulan. Sidaa darteed kulamadu ciyaaray iyo goolashii caawinta ku lug yeeshay markii laisku daro waxaa badan goolashu dhashay iyo kuwa caawiyay markii laisku daro. Si gaar haddii goolasha loo bixiyo, wuxuu maraa 921 goolo maraa, caawintana wuxuu marayaa kun iyo dabcan aan dhahay 921 gool mara goolasha uu shabaqa gaarsiiyey goals career. Caawintana wuxuu maraa dabcan waa u tegi doonaa gool. Goolashaas hadii la kala qaado, Argentina keliya wuxuu shabaq u gaarsiiyey 125 gool, heernaad wuxuu shabaqa gaarsiiyey 796 gool. Haddii lasii kala qaado, Barcelona wuxuu shabaq u gaarsiiyey 762 gool, Paris Saint-Germain wuxuu shabaq u gaarsiiyey dabcan 32 gool, Inter Miami wuxuu shabaq u gaarsiiyey, saaxiibayaal, tiro gaarayso 92 gool shabaq u gaarsiiyey. Marka ninkan hadduu imaado waxay ka dhigan tahay record kasta waa ku daayay. Sidoo kale tan caawintana wuxuu marayaa 419 caawin maraa, waa another record kale sida muuqato oo contributionkiisa ah. Tartankan oo League Cupkana Messi jaceyl gaara kala dhexeeya, markastuu kasoo muuqdana wacdaro gaar uu ka dhigaa, maadaama 14 gool League Cup uu ka dhashay. Sidoo kale tan MLS kana wuxuu ka dhashay 68 gool, CONCACAF Championship Cupna wuxuu ka dhashay sideed gool. Marka Messi iyo kooxdiisa Miami waxay kaga dhigan tahay bandhigooda sii wadan doonaa, 92 goolna wuu sii maraa. Inter Miami sideed gool kaliya u baahan si uu dabcan u gaaro 100 gool. Ninkaana 2023 oo Inter Miami kusoo biir. Intaasaan kaga gudbaynaa. Back to papers-ka Europe aan kusoo laabano. Sheekooyinka gudaha Spain aan ka bilaabanaa. Imaanshaha Yan Diomande, Barcelona xal u raadinaysa keenista Alvarez, joogitaanka Vinicius, sheekooyinka laga daawa balan isla eegno. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Spanish paperska dhinacaas waxaan ka bilaabanaa Madrid paperska. AS oo kale waxay coverka siiyeen labadan ciyaartooy israacanayaan markay Real iyo Leipzig iska hor imaadeen, waa Yan Diomande iyo Vinicius oo lagu wada inay ku midoobaan kooxda Real Madrid. Waxay dhaheen Diomande oo maanta imaanaya iyo Vini oo la celshay oo la dhahay joog, kiiska Viniciusna meel u dhici doonaa, sida majalada caanka ay leeyihiin AS. Marka Yan maanta u imaanaa, 140 milyan oo euro Madrid kusoo qaadan, lacagaha hadda ee bixin, lacagaha gadaalka bixin doonaan. Marka labadan superstar waa sii wada joogi doonaa sida muuqato. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen majalada caanka ee dabcan AS ay ka hadleen qodob ku aadan Vinicius. Waxa waaye Real Madrid waxay aaminsan tahay in dabcan within hours, saacado ilaa gelinka dambe caawa contract uu saxiixi doono, maalmo xitaa laislama gaaray ninkan, marka wuu joogi doonaa. Sidoo kaletana waxaa la leeyahay sida hadda muuqato Vinicius 50% xayeysiimaha hadda uu qaato ka badan ayaa loo ogolaan doonaa. Madrid waxbay u kordhin doontaa, almost 70% meelahaas ama 65 la gaarsiinaa, taasoo lagu qancinaya, sababta ah mushaaraadkii wax dhanba Vinicius waa aqbalay sida muuqato oo 24 milyan oo euro sanadka inuu qaato, 22 milyan toos loo siinayo iyo 2 milyan gulna ahaan loo siin doono iyo lacag kala dheeraada. Marka kiiskan waxay noqon doontaa is confirmation. Hadda current salary uu qaato waa 20 milyan sida AS ay daabaceyso. 24 milyan uu qaadan doonaa, waa isku dhamaatay dheheen sida lasoo daabac ama AS aan kasoo xigan karno. Dhinacaasi majalada Marca iyo sheekooyinka ee daabaceen ayagana maxay tahay, saaxiibayaal? Waxay dhaheen wuu imaanayaa ugu dambeyntii, muddaa la sugaa, laakiin ninkii ahaa Yan Diomande coverka siiyeen about to drop, dhag inuu soo dhaclay jirta maanta oo la sugan doono gelinka dambe maanta inuu Khamiis imaado Madrid si uu tijaabo caafimaad u maro. Labadii kooxood waa heshiiyeen, 5 sano contract saxiixa, 140 milyan oo euro package ku baxay. Marka anytime uu soo dhici karaa ama dig uu soo dhici karaa heshiiska. Marka waa gabagabo. Coverka qaybta sare waxay siiyeen yan ninkii ah isheeg Cuti Romero ama Cristian Romero oo doortay Atletico Madrid, 40 milyan oo euro ay ku qaadanaya. Inter Milan waa laga dulqaadaa. Sidoo kalena waxay soo qaateen Julian Alvarez oo u dhimantay 4 maalin kadib inuu imaado kooxda Barcelona ee Atletico Madrid, kadibna xal waxaa loo geli doonaa sida uu Barca ku aadi lahay, sida haatan sheekooyinkaas lasoo daabacay. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Catalan Paperski sheekooyinka saaran Julian Alvarez saaran, saaxiibayaal. Mundo Deportivo kale coverka waxay siiyeen Alvarez iyo macalinkii Simeone, waxayna kusoo dul qoreen waa xilligii dabcan la sameyn lahaa hanaanka ku aadane waan waan iyo sidoo kale maslaxa in lagu dhawaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona Atletico Madrid sida ciyaaryahankan looga soo qaadan lahaa. Wadaxaajood waxaa la galayaa oo wanaag ku dheehan. Wixii hore dhan waxaa la ka raali ahaaday Atletico Madrid. Deco waa la hadlaa agaasinka Atletico Madrid. Markuu imaado Julian Alvarez, maamulku iska qancinaa, iska raaligelina, macalin Simeone la hadlaa, ciyaartooydu macsalaameyna, si micnaha oo xal oo wanaag ku dheehan ayaa bilaaban doona. Qaabkii gartaasa la galaa, qaab hadda waxaa la galaa. Marka buuq ma jire, si degan ayay Barcelona ciyaaraankan ku dhameyn doonaa kiiskiisa, sida Mundo Deportivo ee qabta bishan gudaheeda, ayadoo 10-ka bishan ciyaaraankan uu imaan doono ee kooxda Atletico Madrid. Dhinaca Sport ayagana maxay leeyihiin? Waa lamid all attack. Waxay dhaheen bor Julian, Barcelona juhdi kasta iyo xoolo kasta haysto iyo weerar kastaba waxay ku wada qaadaysaa Julian Alvarez. Dhinacana maslaxa laga wadaa, dhinacana dhaqaalaha la adeegsan doona. Atletico markii la raali garay waxaa la dhihi doonaa package-ka u baahan tihiin sheegta. 150 milyan maximum waxay u badantay inay kusoo qaadan doonaan lacagta euro eh. Marka Barcelona xoolo kasta ay haysteen, juhdi kastaba waxay ku bixin doonaan keenista ninkan tayada wanaagsan Julian Alvarez, sida haatan majaladaha Sport iyo dabcan ay soo daabacayaan Mundo Deportivo oo Catalan kasoo baxaan. Waa isku dhamaatay. Marka kiiskaas waxaa waa Alvarez Barcelona qaab kasta ay ku keeni karta ku keeni doontaa. Marka idinkana ra'yigeena ka dhiibta. Waxaan sugan doonaa markii la fiirsho dhinacaas iyo dabcan wax kasoo baxo Alvarez. Labadaas saddexdaas kiisa maanta ugu kulan: imaanshaha Yan Diomande, joogitaanka Vinicius iyo Barca uu kaba gashanaysa keenista Alvarez. Sababta macquul maa meel Diomande iyo Vinicius iyo joogaan Mbappe, waa in la helaa dabcan weerar xogan. Sidaa darteed marka Alvarez si kasta Barca ku keenaysa ku keeni doontaa. Dhinaca kale markaan kasoo tagno sheekooyinka papers saaran, wararka ugu waaweyn Spain haatan soo baxay waxay tahay breaking newska majalada Madridista X waxay soo daawacaysaa in dabcan journalista caanka Mario Cortegana oo arrimaha Spanish ka hadla uu soo daabacay in Barcelona 100% ka go-antay keenista Rodri. Man City waxay dhaheen lacagta u baahantiin waa bixin doonaa, laakiin ciyaaryahankii ay haatan la xiriireen oo ay rabaan yes inay ka keenaan. Haddii Rodri Barcelona maankiisa ay bedelaan, waxaa laga yaabaa in dabcan dhinacaasi uu aado Barcelona. Hadda breaking news oo Jacob Ben, ninkii ah Ben Jacobs iyo Talksport iyo kulli Alex Crook xataa warkii waa ballaartay. Breaking news: Barcelona seem to be moving ahead Real Madrid in the pursuit of Rodri. Yah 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 yah, waa la soo galay, barqama lagu kala bixi rabaa. Barcelona hadda hogaanka u qabatay loolanka lagu jiro Rodri, wakiile u dirtay ciyaaryahankii la hadleen. Waxay u badan tahay inuu maskaxdiisa uu bedeli doono, sababto ee Rodri hal toddobaad wuxuu sugayay Real Madrid, ilaa haddana wax dhaqaaqa male. Man City Real way ku adkeynaysaa ciyaaryahanka, Real wuu rabaa, laakiin wuxuu ka waayay marka dhaqaaqa City lacagtay rabtay dardargelin. Diomande iyo Vinicius waxaasay ku mashquuleen, qofkana bini aadan waa. Marka hadda Barcelona se bushan u wadin hadda breaking news soo baxay. Romano aan sugan, asaa wakiilka Real ah wuxuu dhihi doon, laakiin majaladaha kasoo baxaan Isbaanishka, journalistayaasha Isbaanishka, kuwa dabcan Ben Jacobs oo kale, Alex Crook, Talksport, waxay leeyihiinbo Barcelona haatan hoggaan ku qabata loolanka Rodri oo ciyaaryahanka dhinaciisa xataa horumar ballaaran ay ka sameeyeen. Dhinaca City problema, City lacag rabta, laakiin dhinaca ciyaaryahankeeba horumar ka sameeyeen. Haye, soo dhawaadaya, ra'yigiina ka dhiibta, wixii kale soo kordhan waa isla joognaa, saaxiibayaal. Dhinacaasi Ingiriiskan aadeynaa iyo sheekooyinka paperiska maanta maxaa saaran? Newcastle ciwaanka haystaan, tababaraha cusub ee magacaabeen Jaissle wuxuu kusoo aadaa Matthias Jaissle xilli oo dabcan uu baxay kabtankii. Talk of the town, hadalhaynta waxaa haystaan Newcastle, sababta macallin cusubaa imaaday, kabtankiyaa baxay, 75 milyan oo pound dhaafsadeen, Arsenal uu aaday. Hore waxaa u baxay Sandro Tonali, Anthony Gordon aa baxay, kuwo kalaa bixi karo, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay garoonka caanka ee St James Park inaan kusoo celi karo wadada guulaha, naadigan aan isku hayn karo. Maxaa la heenaanima wixii waa kala daateen, xargii waa la kala fure. Kulley aan sugano Jaissle oo Al Ahli ka yimaada waxa uu kusoo kordhin doona 4 sano contract uu seexay. Sidoo kale waxyaabaha kale coverka saaran waxaa qaybka Enzo Maresca ayaa sheegay inuu kalsooni ku qabo xidigaha Man City uu haysto, welina kooxdii suuqgal ay sameyn doonto.
Si ay ciyaartooy kala duwan ee usoo qaataan. Marka waa sheekooyinka Ingiriiska saaran ee paperiska trendingka ee sameynaya. Xitaa paperiska waxaa ka muuqda Gianni Infantino oo dabcan madaxweynaha FIFA. Dhinacaasi Rabaad, xarunta Morocco, wuxuu ku qaabilay dabcan madaxa fulinta inta ugu badan executive-ka guud ama guddiga fulinta FIFA uu la kulmay, raaligelin uu siiyey 211-ka xubnood ee FIFA. Waxaa loo diray raaligelin Infantino u dhanimayo: waa qaldoome, waa fududaade, ha laga raali ahaado, shaqada aan sii wato. Executive-ka haatan FIFA ee guddiga fulinta Infantino way garab istaagay, waxay shaqadaada sii wado, laakiin xiriirada kala duwan ee Yurub iyo CAF iyo Yurub aan dhahay iyo Asia iyo waxaan sugan doonaa iyo dhinacaasi South America, Koonfur America aan dhahay North America, siday usoo dhaweyn doonaan go'aanka ay gaareen guddiga fulinta FIFA oo ku aadanay in Infantino uu FIFA uu sii maamulo. Raaligelinna wuu bixiyey. Aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee xanta waa Real Madrid la haysato ninkii Yan Diomande ku guuleystay loolankiisa, maadaama bixinayaan 140 milyan oo euro. Yarkan 19 jirka ee kooxda Leipzig u ciyaaran waxaa lagu wadaa gelinka dambaanta ama Jimcada inuu taga dhinacaasi Madrid si uu tijaabo caafimaad u maro, 5 sano contract qalinka ugu duugo, The Athletic soo daabacay. Qodobada kale ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Liverpool ayaa qorsheynaysa inay Paris Saint-Germain kala hadlaan qaabkii looga iibin lahaa Ibrahim Mbaye oo 18 jir, garbahana ka duulo. 60 milyan oo euro ayaa dultaala, sida The Times ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Aston Villa heshiis waxay la gaareen difaaca garabka bidix ee ka ciyaara Matteo Ruggeri oo Talyaani 24 jir, kana qaadanaya Atletico Madrid, sida haatan Marca ay soo daabacayso. Liverpool dhankoodana waxay rabaan Raul Asensio oo 23 jir difaaca kaga ciyaara kooxda Real Madrid inay ka qaataan. Spanishkana Jose Mourinho wuxuu u sheegay inuu ka maarmo, sida majalada caanka Team Talk ee soo daabacayso. Saaxiibayaal, kooxda Fulham ayaa ku dhow inay ku qaataan 30 milyan oo lacagta poundka ah ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaar reer waqooyi Ireland ee lagu magacaabo Shea Charles oo 22 jir ah, kana tirsan Southampton, sida Talksport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxda Trabzonspor kadib markii Mohamed Salah ay gacanta kusoo dhigeen, markaana waxay doonteen Darwin Núñez oo saaxiibkiis ah Liverpool wada joogi jireen oo kooxda Al Hilal ka tirsan. Naadiga marka dhismaha ku socdo, sida shabakada lagu magacaabo Sport Depor ee gudaha Turk kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayaa diyaarinayso, ama iraade Arsenal ayaa diyaarinayso dalab cusub inuu kasoo gaaro dhinaca Aston Villa. Iraade qodobkaas aan ku celisho, Arsenal ayaa diyaarinaysa inay dalab cusub u gudbiyaan kooxda Aston Villa si ay kaga soo qaataan difaaca Ingiriiska Ezri Konsa oo 28 jir, xilli Villa iyadana qorsheynaysa difaacooda inay qandaraas ku kordhiyaan si ceshtaan, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa la sheegay in dabcan laba ciyaartooyba midkood ay ka kaashi karaan marka la fiirsho naadiga Manchester United, kuwaasoo kale ah Eduardo Camavinga oo 23 jira iyo Aurelien Tchouameni oo dabcan 26 jira, si ay Madrid usoo qaataan Rodri oo ay u helaan lacagihii Rodri lagu diiwaangelin lahaa, sida shabakada caanka ee El Nacional ee daabaceyso. Qodobada kookooban soo qaadan karaan waxaa qeybka markaan fiirino ninkii Cody Gakpo ahay, asigana kooxda Liverpool inuu ka taga ayuu rabaa, wuxuuna saari doonaa pressure xooga maamulka, inkastoo Liverpool ay ka go-antahay inay ciyaaryahankooda ay sii ceshtaan. Dhinaca kale, Everton waxay soo bandhigeen ninkii ahaa dabcan Norgaard kasoo qaateen Arsenal, Christian Norgaard, contract cusub oo qalin ku duugay, si rasmi ah loo soo bandhigay. Hal season kaliya ciyaaryahankan la jooga kooxda Arsenal, horyaal kula guuleystay. Haatanna 32 jirkan Everton waxay siiyeen 2 sano contract ah, 7 milyan oo lacagta poundkan Arsenal ay kaga soo qaateen. Waa sheekooyinka qodobada ciwaanada guud ee sameynaya trending gudaha Ingiriiska aan soo qaadanin, idinkana ra'yigiina saaxiibyaal ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka saaran kulankii tijaabadii dhexmaray Inter Milan AC Milan laga hadlay, barbardhac kusoo ilaaday Australia lagu ciyaaray, Juventus guusha ay heleen Chelsea ka heleen. Sheekooyinka transferka balaan isla eegno qodobada paperiska dabcan saaran Italianka. Dhinacaas markaan eegno jaraa'idka caanka, waxaan ku bilaabanaa Gazzetta dello Sport iyo sheekooyinka maanta ay soo daabacayaan iyo qodobada saaran Gazzetta oo kale. Markaan fiiran, waxay dhaheen qodobka koowaad ay soo qaateen wuxuu yahay ciyaartii ka dhacday dhinacaas iyo Perth, Australia. AC Milan iyo Inter Milan waxay ku kala tageen barbardhac 1-1, iyadoo Dimarco iyo Nkunku isku jawaabeen. Laakiin ciyaarta ciwaanka waxaa qaatay Franco Baresiga geeriyooday oo kooxda Milan iyo Inter Milan dariskoodaba garoonka ugu sameeya maamuusan caadi ahayn. Sidoo kale xitaa marka la fiirsho nambarka lixaad ee ciyaartooyda Milan ku wada ciyaareen si ay tribute ugu sameeyaan De Rossi, aarada ninkii ahaa Franco Baresi. Xitaa kooxda Milan waxaa kusoo laabtay Luka Modric oo hogaamiyaha kooxda ah, sidoo kaleetana kasoo laabtay fasaxii qaranka, ayadoo Rafael Leao xitaa qeybaha ugu dambeeya ciyaare, taasoo ay ka dhigan tahay marka in ciyaartooyda AC Milan Amorim xidigaha uu heli karo badankooda ee soo laabteen. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadlaan Juventus oo ku dhow qaadashada Joshua Zirkzee, qaab amaah ay ku qaadanayaan, hadhow xagaagay bixin doonaan lacag gaarayso 40 milyan oo euro, sida Gazzetta ay soo daabacayaan. Dhinaca sidoo kale qodobka kale ee ka hadlay markaan fiirin waxaa qeyb ka ah.
Juventus suuqan waa ka iftiimaysaa marka maadaama ay qaadeen ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Sidoo kalena ciyaartii ay la ciyaareen Chelsea waxay kaga badiyeen 1-0, iyadoo uu go'aamiyey ninkii ahaa Edin Zhegrova. Marka macalinka kooxda Juventus ee ninka odaga Spalletti aad ugu qanacsan yahay. Majaalada caanka ee Corriere dello Sport markaan fiirino, waxay soo qaateen goolhayaa lagu magacaabo Zion Suzuki oo Japanese Parma ka tirsan, dhinacaas iyo Paris uu aadaa si uu tijaabo caafimaad u maro, then waa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kalena waxay soo qaateen Jhon Lucumi, difaaca u ciyaara kooxda Bologna. Asigana waxaa isku haystaa Manchester United iyo Paris Saint-Germain sida muuqato. Weliba waxaa la xitaa haatan Juventus dhankoodana Joshua Zirkzee ay soo qaadan doonaan kadib markii Jonathan David Spalletti ay wada hadleen oo la dhahay qorsheyga qayb kama tihid. David asigana lugtuu fura, halkuu aadi doono waa sugan doonaa. Dhinaca kale, Fiorentina waa guuleysteen, sababto yarkii waxay gacanta kusoo dhigeen Franco Mastantuono oo Real Madrid ka tirsanaya, qaab amaha kusoo qaateen. Sidoo kaletana wiilkan waxaa le wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartoyda kooxda Viola xilli ciyaareedkan ka dhex muuqan doono. Halka kooxda Romana ay gacanta kusoo dhigeen Nahuel Molina oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid, Argentines oo right back garabka midig ka ciyaara, 13 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Next target kooxda Gasperini oo hogaamiyeen waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Nusa oo Leipzig u ciyaar, Norwegian oo garbaha ka duulan. Majaalada caanka ee Tuttosport ayagana maxay leeyihiin? Dabcan qodobada ay soo qaateen waxaa ka mid ah Juventus iyo farxadeeda hadday noqoto gudaha garoonkana Chelsea raquusan 1-0 kaga badsheen, banaankana suuqgal culus ee wadaa, maadaama sida hadda muuqato ay ku guuleysan rabaan loolanka Joshua Zirkzee iyo ciyaartooy kale baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kalena waxay ka hadleen Inter Milan oo Cristian Romero looga guuleysanayo, sababta Inter Milan waxay rabaan Pavard markay fasaxaan, Benjamin Pavard ay fasaxaan kadib, Romero inay soo qaataan. Romero marka kuma sugayo, haatan Atletico Madrid kusoo birta loolankiisa, waxayna u badan tahay inay dafi doonto. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibayaal, Napoli oo kulan saaxiibtinimo guuleysteen, 2-1 waxay kaga badiyeen kooxda Osasuna, ayadoo dabcan Matteo Politano iyo Lorenzo Lucca ay shabaqa gaareen, inkastoo weli uu kooxda Napoli ka maqay ninkii odaga Romelu Lukaku oo diidan in uu soo laabto. War Lukaku wuu soo laabo, maxaa tahay? Lukaku waxaa waaye sanadka horena waa ogeen fasaxiisu iska dheereystay, haddana waxaa la ciyaaraan kooxda inuu kusoo laabto ma rabo, buuq iyo gadooda weli wadaa. Marka waxaan sugan doonaa sida Lukaku xaalkiis noqon doona. Calaa taxal Lukaku godow iska ogaanaya, qaabkan u dhaqmaayo qaab qurux badan ma ahan oo sportskana qayb kama aha. Marka let's wait, aan sugano, saaxiibayaal. Waxaan kaloo sugan doonaa wixii kale soo kordho. Sidoo kalena haddii aan sii fiirino sheekooyin kale haatan soo baxayo, ninkii Romano wuu soo hadlay, wuxuu leeyahay Barcelona horumar ballaaran ay ka sameeyeen qaadashada Rodri, oo asigana si toos usoo hadlay. Wuxuu dhahay Barcelona si toos waxay ula xiriireen Rodri wakiiladiisa iyo sidoo kale Manchester City, waxayna weydiiyeen qaabka looga gedi karo iyo qaabka ku iman karo garoonka caanka ee Camp Nou. Sidoo kale waxay dhaheen Real Madrid toddobaadyo ka hore wadaxaajood waxay la galeen kooxda Man City, laakiin City waa diideen wadaxaajoodkaas inay sii wadaan, ayagoo dabcan aan rabin ciyaaryahanka si deg deg inuu ku baxo oo ay rabaan tartanka inuu noqdo mid furan. City marka City had sidai rabeen dantooda waa haystaan. Realna way la hadleen, way ku adkeeyeen lacagtii Real 50-ka 60-ka milyan waa laga diiday, 75 meelahaas inay Man City rabtaa la aaminsan ilaa 80 milyan oo euro. Toddobaad kadibna hadda waxaa Barcelona serious ula hadashay Man City oo dheheen ciyaaryahankan u baahannahay, naga gada. Sidoo kale tan ciyaaryahanka wakiiladiisana way la hadleen. Romano wuxuu kusoo gabagabeeyey "up to the player", marka Rodri iyo go-aankiisa, maadaama hadda dalabkan fresh uu yahay, Barcelona albaabka Rodri soo gargaraacday, la hadashay, hadduu aqbalo waxa waa Real Madrid loolankan waa looga guuleysan doonaa. Tanna waxay noqon doontaa wax kale oo dabcan ciyaaryahan Real issiiyan isdhahan waa qaadanaysin in daf laga siisan doono. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, wallahi waxbaa soo socdo. Man City waxay aaminsan tahay in Barcelona dalabkan ay keento uu dalabka ugu fiicnaay, ciyaaryahankan uu ku haboon yahay ku biiritaanka dhinacaas iyo Barcelona. City waxay diidan yihiinbo in ninkaas odaga u aada, saaxiibayaal, sida muuqato Real, maadaama si qaab daran u dhaqmeen Rodrigo xitaa oo Man City ku xumeeyay, ayagana taa badelkeeda inay Barcelona ka tuuraan waaba rabaan sida muuqato. Marka at best sida ku qanacsan yihiin. Haye, soo dhawaaday, waa ujeedin xaaladda waa xuntahay sida lasoo daabacay. Marka sheekooyinkaasaa maanta jiraan in Barcelona hogaanka Rodri ay qabteen, sidoo kale ciyaaryahankii la xiriireen City, qalqaalo la wadaan, Real maanta cubkay ku jiraan. Yan Diomande iyo Vinicius ku mashquulsantihiin, nimanku waaba idinku soo kaceenba. Marka Rodri le Real u helin kara mahane, si kale ma jirto. Marka idinkana ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.